Bisha labaad sanada 2020-ka. Qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi ayaa magaalada Ankara kulan kula qaadatay wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga iyo mas-uuliyiinta hay-adda Tika. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in ardayda doonaya inuu qaato shahaadada dugsiga sare uu maro nidaamka ahliga ah ee waxbarashada si uu u noqdo mid ay dhammaystiran tahay aqoontiisa. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka qayb galay kulan looga tacsiideynayay Allah u naxariistay Daawud Cali Masxaf oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga bishii aynu soo dhaafnay. Warbixin ayaan kaga haynaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kale xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda waa daawan doontaan. Hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Qodobada aad ku daawan doontaan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa ka mid ah marwada koowaad ee Soomaaliya Saynab Cabdi Macalin oo casuumaad rasmiya ka heshay kulan ay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo hay-adda Tika ayaa soo gaartay magaalada Ankara, waxayna dowladda Turkiga uga mahadcelisay siday u garab istaageen shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo marwada koowaad ee qaranka ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta xarumo caafimaad kuwa oo marwadu ay ka dhisayso guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay horey uga wada hadleen dowladda Turkiga. Dhinaca kale, marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalin ayaa kulan gaar ah la qaadatay madaxda ugu sareysa hay-adda Tika oo dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta iyo mashaariicda lagu fulinayo dalka dib mashaariicda laga fuliyo dalka dibadiisa, waxayna ka hadashay sidii loo dardargelin lahaa mashruuca dhismaha xarunta caafimaadka ee marwada ay dooneysay inay ka hirgeliso Muqdisho. Ugu dambeyntii, Marwe Zaynab ayaa dowladda Turkiga uga mahadcelisay guud ahaan mashaariicda kala duwan ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna dowladda Turkiga uga tacsiyadeysay dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii dhowaan ka dhacay bariga Turkiga, waxayna caafimaad u rajeysay dadkii waxyeeladu kasoo gaartay. Sahankii ugu horeeyay oo ah mashruuc laga dhisayo garoonka cusub ee diyaaradaha Muqdisho ayaa si rasmi ah uga bilowday, iyadoo garoonka uu ku fadhiisan doono dhul cabirkiisu yahay 14 kilomitir. Qorshaha mashruuca ayaa waxa uu yahay in garoonka Muqdisho laga dhigo mid casri ah oo la jaan qaadi kara garoomada caalamka ee dunida, lagana dhigo mid ku habboon istaraatiijiyad ahaan kii ugu ballaarnaa ee laga dhiso Soomaaliya. Goobta la sahmiye ayaa Muqdisho u jirta ku dhawaad 35 kilomitir, waxaana dhul ahaan ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ay u dhexeysaa dekedii Ceelmacaan iyo degmada Warshiiq. Warkii koobnaa ee aad ku daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida waa naga intaa. Barnaamijkeena ayaynu sii gudagelaynaa. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, marwada koowaad ee dalka Saynab Cabdi Macalin ayaa magaalada Ankara kulan kula qaadatay wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga iyo mas-uuliyiinta hay-adda Tika. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil ayaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya.
Marwada koowaad ee Soomaaliya Saynab Cabdi Macalin oo casuumad rasmiya ka heshay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo hay-adda Tika ayaa soo gaadhay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Marwe Zaynab ayaa ugu horeyn dowladda Turkiga uga mahad celisay siday u garab istaageen shacabka Soomaaliyeed, iyadoo dhowaan dowladda Turkigu ay gurmad caafimaad u fidisay dadkii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ka soo gaadhay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo Afgooye.
Sidoo kale waxay dowladda Turkiga uga tacsiyeysay dhibaatadii ka dhalatay dhulgariirkii dhowaan ku dhuftay bariga dalka Turkiga, waxayna caafimaad u rajaysay dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay. Wasiirka caafimaadka ee dowladda Turkiga iyo marwada koowaad ee qaranka ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta xarumo caafimaad, kuwaasi oo ay marwadu doonayso inay ka dhisto guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana ay horey uga wada hadleen dowladda Turkiga sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019. Dhinaca kale, marwada koowaad ee qaranka Saynab Cabdi Macalim ayaa kulan gaara la qaadatay madaxda ugu sarreysa hay-adda Tika oo dowladda Turkiga u qaabilsan horumarinta iyo mashaariicda laga fuliyo dalka dibaddiisa, waxayna kala hadashay sidii loo dardargelin lahaa mashruuca dhismaha xarumaha caafimaad ee marwadu ay doonayso inay ka hirgeliso guud ahaanba dalka. Ugu dambeyntii, Marwe Zaynab ayaa dowladda Turkiga uga mahad celisay guud ahaanba mashaariicda kala duwan ee ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil oo warbixintaasi noo soo jeedinaya waa mahadsan yahay. Markana wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in ardayga doonaya in uu qaato shahaadada dugsiga sare uu soo maro nidaamka ahliga ah ee waxbarashada si uu u noqdo mid u dhammaystiran tahay aqoontiisa. Wasiir Cabdulaahi Goodax Barre ayaa tilmaamay in nidaamka uu ka saacidaya ardayda inuu la tartamo kuwa asaagii ah ee wax ka bartay wadamada caalamka. Waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Arrinta shahaado bixinta ardayda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ee ka qalin jibiya dugsiga sare shahaadaday qaadanayeen oo maalmahan xiisad weyn ku hayay warbaahinta Soomaaliyeed. Arrintaas waxaan rabaa marka hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka. Marka dadku fasirayeen waxay ku fasirayeen dastuurka ogol iyo dastuurka kan. Arrintan arrin dastuurka lagu fasiro ma aha, waana idiin sheegi doonaa sababta. Arrintan arrin heshiisyo iyo waxaa salka ku hayo ma aha. Arrintan waxa ay tahay waxa weeye arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa shahaadada uu qaadanayo, in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo mid aan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah. Arrinta ay arrintu salka ku hayso waa arrintaas. Dadaale mataqaanaa dastuurku wuxuu ogol yahay in ardada Soomaaliyeed waxbarasho helaan. Waxaas waa marin habaabin. Dastuurku waa leeyahay, laakiin wax ka khuseeyo mowduucaas sida ay dastuurku u fasirayaan ma aha. Arrintan waa arrin basiida oo sahlan. Waxa weeye ardaygu imtixaan ha galo, shahaado u qalmo wixii uu shaqaystayna ha la siiyo. Qofkii aan imtixaankaas gelin na waa inuusan, iyadoo aan la dhehaynin waa fiican yahay waa xun yahay, waa inuusan shahaado helin. Waa arrin aad saas basiid ugu ah. Ma jiro dastuur dhahaayo ardayga Soomaaliyeed ha la kala fadli yeelo, midna imtixaan ha la geliyo shahaado ha la siiyo, midna yuusan imtixaan gelin ha la siiyo shahaado. Dastuur dhahayo Soomaaliya kuma yaalo, sharci Soomaaliyeed oo arrintaa fasaxayna kuma yaalo. Caqliga wanaagsanne meelay kaga taallo arday imtixaan galay iyo midaan imtixaan gelin isku shahaado ha qaataan, meel caqliga wanaagsan xitaa uu ka tilmaamayo ma jirto. Marka waxaa la isku khaldaya marka waxaa weeye dastuurkaa jira iyo heshiisyaa jira iyo wax noocaas. Waa arrintu saasay u sahlan tahay, arrintu saasay fasiraadeedu runta dhabtaa oo gundhiga u ah waa taas. Waxaan la leeyahay waxaa la faragelinayaa waxbarashada maamul goboleedyada, waxaa la faragelinayaa muxuu ahaa madax banaanida muxuu ahaa iyo inay hawsha waxbarashada qabsadaan dadka. Waxaasoo dhan waa mara habaabin. Mithaal haddii hadda Aan usoo qaadano maamul goboleedkan muxuu ahaa arrintiisu hadda taagan tahay, wax waxbarashadooda farageliya ma jirto, xataa imtixaanka laftirkiisa wax farageliya ma jiro. Way madax bannaan yihiin, waxbarashadooda muxuu ahaa wadaan, tabartooda meeshay geysaba iyo dadkooda siday wax u baraanba, imtixaankay qaadaan. Laakiin waxa meeshu sarta ka qorinta waxa weeye, imtixaankan qaadaya ilmahayga waxaan rabaan siinaya, cidna igama warqabayso, xataa ilmuhu waxay yihiin ma ogaanaysaan, shahaadaad bixinaysaan. Laakiin waxaas waxa weeye waa sidbursi ee aan marnaba la qaadan karin. Su-aashu marka waxa weye, maxaa loo qaada la'yahay? Arrintan waxay u baahan tahay fasiraad yar inay fahmaan ummadda Soomaaliyeed. Burburkii kadib waxaa dhacday in waxbarashada dad Soomaaliyeed oo isxil saaray oo markaan qorigii iyo xabadda iskula jeesanay go-aan gaaray inaysan iftiinku dumin, dadkaa markay soo saareen caruurtii ay dugsi sare ka soo saareen, waxaa nasiib darro noqotay, laakiin tabartu ay sheegtay in dallado badan ay shahaado baxshaan. Adduunyadii markii shahaadadii la wada tegay, adduunyadu way yaabtay, waxay dhaheen war waxaan macquul ma ah in intaan oo shahaado kala duwan hal dal uu ka soo baxo. Arrintaas bahda waxbarashada way isku tageen, waxaa la yidhi waxaan maxaan ka yeelnaa, adduunyadii gacantay ay naga taageen, maxaan yeelnaa? Waxaa lagu heshiiyey in wadanku hal imtixaan galo, hal manhajna uu yeesho, xukuumadda federaalkuna ay arrintaa hogaamiso. Heshiiskaa asiga ah waa meel maray. Dalladaha iyo bahda waxbarashada guud ahaan noocay doonaanba ha noqdaan, dadka danaynaya shaqo fiican ayay qabteen. Waxaa la bilaabay imtixaankii, waxaa la bilaabay in manhajkii la mideeyo oo laysku toosiyo oo buwaagtiisa la qoro oo wixiisa la sameeyo. Nasiib daro, maamul goboleedka Puntland arrintaas sababtay doonaan ha sheegaan, waa ka gacan sayreen, waa diideen. Waan 4 sano socotay ayaa hadda soo gabagabooday. 4 sano sanadba sanaday ku amaahanayeen, sanadka dambaan gelaynaa, sanadkan hanaloo waxeeyo. Hadda waxay soo gaartay heer haddii shahaado la siiyo arday, ama Puntland ha ka yimaado, meeshuu doona ha ka yimaado, arday aan shaqaysanin haddii shahaado la siiyo, shahaadada Soomaaliyeed ee adduunyada hortiisa ka qiimo beelayso, iyo jaamacadaha dalka intaba, maaha keliya adduunyada, jaamacadaha dalka amar cadaan siinay in jaamacaddii qaadata arday aan shahaadada dugsiga sare imtixaankeeda fariisan in jaamacaddaas aqoonsi aysan ka helaynin wasaaradda waxbarashada. Intaa maxaa looga goleeyahay? Waxaa looga goleeyahay in shahaadadu qiimo yeelato, in waxbarashadu adkaato, muxuu ahaa adduunyadana aan la tartanno. Hadday dhici weysa maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo in qolo walbaba shahaadadooda meel gaara ku samaysato, meeshii shalay laga yimid lagu noqdo. Imtixaankan midaysan ee dugsiga sare waxa macnihiisu yahay ma aha ardayga keliya in la imtixaanayo. Waxa la imtixaanayo waa sistemka waxbarashadoo dhan. Macalinka ardayga wax soo baray imtixaanka ayuu u fadhiyaa maalintaas. Maxaa yeele ardaygu wuxuu keeno waxaa loo nasbiyanaya macalinka. Dalladihii muxuu ahaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya maamul goboleedyadii, waxaa la qiimeynaya maamulka dugsi walba ayaa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya siyaasadda dowladda, waxaa la qiimeynaya manhajka. Imtixaankan macnihiisu waa ka wen yahay maamul goboleed iyo anaa kana iyo anaa kaasa. Haddii marka maamul goboleed diido, annaga wasaaradda howlo badan oo kalea noo yaal, waktina ku dhumin mayno, mana ka daba ordayno, intaan ka daba ordnay ka badan. Maxaa yeele ma awoodno, waktina uma hayno, howl badan oo kalea noo tal. Haddii maamul goboleed diido, midkuu doona ha noqdo, iyagaa madax bannaan, maamulka ay joogaan iyagaa dantooda yaqaan, iyagaa shacabkooda uu la xisaabtamaya, iyagaa laga rabaa inay arrintaas meel mariyaan.
Laakiin annaga marnaba mowqifka cad oo aan marnaba gorgortan lahayn ee wasaaradda waxbarashada waxaa waaye in arday aan shaqaysanin aan la boqrin oo aan la siinin shahaado uusan shaqaysan. Waa nasiib darro marka in la siyaasadeeyey. Runtii waa i dhibtay, aadaan uga xumaaday inaan fiirsado waalidiintii reer Puntland muxuu ahaa warbaahintooda. Waalidiinta waxay ku hadleen waa sax. Ardaygu xaq wuxuu leeyahay shahaado inuu helo. Ardayga wuxuu xaq u leeyahay in waxbarashadiisa la yiraahdo shaahid baa laga yahay inuu hawshaa gutay waajibkaa 12-ka sana. Xaq bay u leeyihiin. Waalidkii ardayguna farxaday u tahay markay imtixaankaa ku guulaystaan. Laakiin yaa ka hor istaagay waa su-aasha. Waxaa ka hor istaagay maamulka Puntland oo aad moodid inay aad iyo aad u siyaasadeeyeen markay siyaasadihii kale oo dhan meelay marsiyaan ay waayeen inay waxbarashadii siyaasadeeyaan oy ku gorgortamaan. Waa arkayseen wasiirka waxbarashada oo runtii ninaan aada u ixtiraamo ah, ninaan aada u aqaanan ah, laba sitimaanna marti noogu ahaa Xamar, fikirkiisii soo u fikiraya aan aqaano, laakiin aan ogahay inuusan wax awooda ku lahayn fulinta siyaasadda waxbarashada ee Puntland. Siyaasadda waxbarashada Puntland daday u afduuban tahay. Aan warkaa kusoo celiyo, waalidiinta iyo ardayda Puntland way og yihiin in waxbarashadu dad u afduuban tahay. Wadaadkii 80 jirka ahaa ee rabo in muxuu ahaa 18 jirka reer Puntland uu mustaqbali aayo seejiyo ayay u afduuban tahay. Asiga iyo kuwa say doonaanba xiriir ha u lahaadaan, xiriirka ay leeyihiin. Waxaan arkaya wiilkiisa oo qaylinaayo, waxaan arkaya mataqaanaa kuwa ka horreeya oo qaylinaayo, Juxa iyo muxuu ahaa Cali Xaaji iyo dad noocaasa. War dadkan kulligood haddii si loo yiraahdo isku siya, maxaa ay u hortaagan yihiin waxbarashada iyo aqoonta iyo imtixaanka iyo shahaado bixinta Puntland ay la wadaagi lahayd walaalahooda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan? Waxa Puntland ay uga duwan tahay kuwa kale maxay ku fasirayaan? Wax kale anigu ma arko, waa siyaasad xumo. Waxaa iskaga khaldantay waxbarashada iyo waxa ay tahay siyaasadda Soomaaliyeed. Siyaasadda Soomaaliyeed meeshay doontaa ka dhacdo, laakiin marnaba lama siyaasadayn karo aayaha caruurta Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa marka maamulka Puntland, meel ay uga leexan karaan ma jirto, waa laydinka caali waayey. Waxaa ka qayb galay sheekadan xildhibaanada reer Puntland, gacantii ka taageen. Waxaa ka qayb galay wasiirada reer Puntland ee aan colleagues ka nahay oo u safray inay arrintan xal usoo helaan. Waa la soo bahdilay si loola macaamilay ummadoo dhanaa og. Waxaa ka qayb galay senatare lixa oo Puntland wakiil ka ah, waa ka cali waayeen. Waxaa mar labaad galay arrintan xildhibaanada reer Puntland oo koox ka maqan tahay, waa ka cali waayeen. Hadda ummadda Soomaaliyeed ayay hortaallaa, waxay hortaallaa waalidiintii ardayda. Annaga wasaarad ahaan mowqifkeenu waa kaas, mowqif aan ka gorgortamaynana ma aha. Waxaan maqli jiray markaan yaraa, caruurta waxaa la dhihi jiray, "Aabow, ka yar iga celi, ka weynaan iska celinaya." Waxaan arkayay madaxweyne Farmaajo iyadoo afka lala galay oo la cambaaraynayo oo leeyahay asigaa mas-uula, asaga kaasa. Madaxweyne Farmaajo mas-uuliyaddiisu intaas waa ka weyn tahay. Wasaaradda waxbarashada cidna wax uma dictate garayso siyaasadeeda.
Meel ayaan marsiinaynaa, mana ka qaadanayno, mana uga aaba yeelayno dad rabo inay ku ugaarsadaan tacliinta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ta Puntland. Reer Puntland waalidiin badanaa ila soo xiriirtay, iskuulle badanaa ila soo xiriiray, degmooyinaa ila soo xiriiray oo kulligood ka cabanayo afduubka lagu haayo hawshooda oo ay rabaan inay walaalahooda Soomaaliyeed meel kastay joogaan wax la qaybsadaan. Qaarkood intooda badan waxay ugu yidhaahdeen noo imow imtixaanka qaad. Qaarkood waxay yidhaahdeen noo astee maamul guracan oo mushkilada luqunta noogu jiro meel noo astee aan caruurteena keesanno oo imtixaanka looga qaado. Codsigaas wasaaraddu waa ka baarandegaysa, waa wadnaa, wixii Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Waalidiintii ardayda waxaan rabaa inaan si cad ugu sheego mowqifka wasaaraddu inuu saas yahay, in hawsha ay la taallo maamulka reer Puntland. Waxaan idinkula talinayaa inaad maamulkaas aada ula xisaabtantaan ood runta u sheegtaan oo ummadda Soomaaliyeed ay kala qobayaan oo kala fadli yeelayaan, danahooda gaarkaa ku fushanayaan. Annaga Puntland markaan wasaaradda imid, sheekada hadda taallo ayaa tiile. Wasaaraddu waxay lahayd imtixaanaadan shaqaysan shahaadadiisa ma helaysaan. Puntland waxay lahaayeen war imtixaankii waaba dhacay, sanadka dambe aan galne, sanadkan muxuu ahaa ardada ha naloo siiyo shahaado. Wasaaradduna markaa waxay ku jawaabaysay sanadkii horeba saasaa laheedeen. Gartaas anoo cusub markaan qaaday waxaan u ridiyey dhinaca Puntland. Intaa uguma ekeen, waxaan yidhi xitaa shahaadada xagga ha laga bixiyo, systemka ha la qaado, xagga ha laga bixiyo, iyaguna ha usoo diyaar garoobaan sanadka soo socdo. Sanadkii soo socdo sanadkii horey ahayd meeshay martay waad arkayseen.
Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo ka hadlayay in ardayga doonaya inuu qaato shahaadada dugsiga sare uu soo maro nidaamka ahliga ah ee waxbarashada. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka qayb galay kulan loogu tacsiyadeynayay Allah u naxariistay Daawud Cali Masxaf oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, fanaaninta Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta meesha isugu timid tacsidana dembigooda Allaha dhaafo, Ilaahay gadaashiinama fidna.
Kulankan loogu duceynayay Allah u naxariistay Daa'uud Cali Masxaf waxa uu ka dhacay hoyga fanka Exfiore, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Goobta waxaa ku sugnaa wiilkii uu dhalay Daa'uud Cali Masxaf oo lagu magacaabo Saciid Daa'uud Cali Masxaf, kana mid ah hobolada Waaberi. Mas-uuliyiinta kulanka ducada ka hadasha ayaa isku raacay in Daa'uud uu ka mid ahaa lafdhabarka hobolada Waaberi.
Sidaan Ilaahay ha u naxariisto Daawud, waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdows ka waraabay.
Aamiin, aamiin yaa rabbi.
Taariikh badan baanu isla soo marray. Jid ma la martay, jidiid ma la cuntay baa la yidhi. 6 bilood baanu isla wareegaynay. Hadda badankeeda leeyahay malaa 10 riwaayadood waanu isla dhignay. Taariikh adag baanu iskula hayn walaalkay Daa'uud. Wax leeyahay oo motion baan ahay, iga qabta mikrofoonka.
Waxaan leeyahay intii uu ka tegay oo ugu horeeyo fanaanka bedelay aabbihii oo ah mulaxan oo ah heesaa aan ku dhaaranno oo rukumadeeda ka mid ah. Ilaahay waxaan ka baryayey intii la dhalatay iyo intuu ka tegayba samir iyo iimaan Ilaahay inuu ka siiyo, annagana Ilaahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo.
Daawud Cali Masxaf Allah u naxariisto. Intii uu ka tegey iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna Allah ka samirsiiyo. Wuxuu maray kuwa badan oo ahaa halyeeyo siisoo kale, meeshay mareen buu maray.
Dhammaantoodna Allah u naxariisto.
Oo fanka ka ahaa Daa'uud wax la soo koobi kara hadda maanta aan ka wada aan la sheegi kara maaha. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ifka kaga tegey oo carruurana waa ugu tacsiyeynaynaa.
Waxaan u malaynayaa intaa hadda halkan joogta qofkii ugu dambeeyey ay Daa'uud isarkaan ayaan ahay aniga iyo Nakaruuma sida aan filayo. Waxaan isugu tagnay aaskii Allaha u naxariistee Abwaansagub oo lagu sameeyey magaalada Jigjiga lagu aasay ayaan isugu tagnay. Haddana halkii isla goobtii ayaa lagu aasay Daa'uud Cali Masxaf.
Uu shaqo ka helay hobollada Waaberi oo uu ahaa fanaan aan dhihi karo wuxuu ahaa kul dagaal. Kul dagaal buu ahaa. Kul dagaal waxaan uga jeedaa wuxuu ahaa heesaa, wuxuu ahaa laxamiiste, wuxuu ahaa kitaariiste, wuxuu ahaa kabaniiste, wuxuu ahaa durbaaniiste, wuxuu ahaa laxamiiste, yacni wuxuu ahaa kaalin walba muxuu ahaa qof actor ku ah oo buuxinaya.
Allaha u naxariistee halyeey halyeeyada fanka ka mid ah, tiir ka jabay tiirarka fanka ka mid ah oo ku geeriyooday maamul goboleedka Soomaaliyeed magaalo madaxdiisa Jigjiga ku geeriyooday. Halkan maanta tacsi baa loogu dhigay fanaaniintoo idilu ay isugu yimaadeen.
Maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta Cabduqaadir Cabdi Shube ayaa sheegay in marxuum Daa'uud Cali Masxaf uu ahaa qof afgaaban aan dhib badnayn, shaqadiisana dadka isla shaqeeyaan iyo kuwo kaleba ay jeclaayeen.
Daa'uud wuxuu ahaa waa laga sheekeeyey, lagama qof koobi karaana ma jiro. Aniga shakhsiyan saaxiib gaara ahayn, meelo badan baan isla joognay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka codsanayaa asxaabtiisa iyo xukuumaddaba carruurta yaryar oo uu ka tegey inaan la ilaawina laga warqabo.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, horena u soo maray maareeyaha golaha murtida iyo madadaalada, ayaa u tacsiyey qoyska marxuum Daa'uud Cali Masxaf, asagoo dhanka kalena sheegay in fanka Soomaaliyeed uu soo maray taariikh aan la iloobi karin, wacyigelinta bulshadana qayb weyn ay ka yihiin fanaaniinta Soomaaliyeed.
Hobollada waa beri, hobolladii qaranka iyo guud ahaan fanaaniinta Soomaaliyeed taariikhdoodu way taallaa. Ma aha Soomaali oo keliyihii inay og tahay oy taqaano, caalamkaa laga yaqaanaa. Waxtarkooda iyo waxqabadkooda taariikhdan raadkay ku leeyihiin way cadda. Waxaan ka xumahay oon aad iyo aad uga xumahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee taariikhdaa lahaa muddooyinkan dambe, soddomeeyadan sano aynu dawlad la'aanta ahayn, waxa weeye sidaa Daa'uud oo kale ayay meelaha ugu dhimanayeen iyaga oon cid wax taraysaa jira.
Daa'uud Cali Masxaf ayaa 24-ka bishan Janaayo ku geeriyooday Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoo Jigjiga ka horna wax badan joogay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Inta aynu kaga gudubna warbixintaas uu inoo soo jeedinayo waryaheena Maxamed Nuur Shariifka. Markana safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga ayaa ka hadlay arrimo muddooyinkan la isla dhex marayay oo ahayday in si qasab ah dib loogu soo celiyey dadkii dhaawacyada ahaa ee la geeyay dalkaasi. Jaamac Cabdulaahi Ceydiid ayaa mar uu la hadlay warbaahinta faahfaahin ka bixiyay hadaladaasi.
Shirkaa jaraa'id oo ku saabsan saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay dadkii la keenay caafimaadka loo keenay dowladda Turkigu keentay labada jeer, oo qeybta koowaadna ahaayeen 16 qof oo hal inan inaga dhimatay oo ardayad ahayd, Ilaahay u naxariisto, oo 15 qof inoo soo hadheen halkan lagu daweynayey, iyo lodkii labaad Ee la keenay bishan bilowgeedii oo iyaguna qaraxii Afgooye ka dhacay lix qof ahaa. Dowladda Turkigu si fiican bay u daweysay, gacantayna ku haysaa, wayna iska xilqaantay. Waxaan maanta caddaynayaa dowladda Turkigu runtii inay xil aada u badan iska saartay, dadaal badan ku bixisay, si aada u wanaagsan oo daacadnimo ku jirto loo daweeyey. Dadkii kale horey u joogay ee Turkida ahaa laga hormariyey, heegan loo ahaa ilaa iyo maalintii la keenay. Dadka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed halkan joogta iyo safaaradda iyo ardayda intubana heegan u ahaayeen oo aan waxba loola kala hadhin runtii. Dowlad iyo safaarad iyo shacab iyo arday maalin walba la dul taagnaa, lacaga loo ururiyey, la wada siiyey baahiyahoodii oo dhan, wixii laga qaban karayay lacagtu ku filneed laga qabtay. Ilaa iyo maanta oo aan hadlayo guddigii dhaqaaluhu weli dhisan yahay, intii karaankoodana ay dadaalayaan. Dowladda Turkigana arrinta aan aada uga mahad celinayno, anigoo safiirkii ah ama danjirihii ahna aan uga markhaati kacayo runtii inay aada iyo aada si xil kas ah oo mas-uuliyada ku jirto ay bukaanka isaga xil saareen oo aanaan ogeyn wax dayac ah oo ku yimi dadkaa ku yimi. Taas marka waan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga siday isaga xilqaantay, siday marka hore u dadaashay, iyadaa isu dirtay oo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa isagu go'aansaday inuu dadka caawiyo. Annagu maanaan ku kalifin, mana aanaan ka codsan runtii. Dad badan baa waxay sheegtaan waxayan iyagu qaban, waana dembi qofku wuxuusan qaban inuu sheegto. Dowladda Turkiga iyada ayaa saa isu xilqaantay, iyadaa dadka soo qaaday, iyadaa ku kharash garowday, diyaarad ambalaasa u dirtay dadka ilaa iyo haddana maanta gacanta ku haysa. Qodobka labaad, dadka keenistooda oo ku yimi si deg deg ah oo aan fiisa ku iman, haddeerna sidaa ku jooga, qaar aan baasaboorro wadanba ay ku jiraan. Waxaa anagu safaarad ahaan aanu ku leenahay shaqadooda inaanu la soconno daryoolkooda, baahidooda inaan la soconno. Marka ay la keenay inaan wax ka dejinnay oo aan wax ka ogeyn, maalin walba inaanu u samaynay rag dad shaqaalaha safaaradda ah, howlwadeennada safaaradda ah, ardayda guddiye aan ka samaynay, dadweynaha inay maalin walba dul taagan yihiin sida ay u caawin lahaayeen, xaaladahooda ula socon lahaayeen har iyo habeen. Ardaydu 24-ka saac way isu bedelaan, qof kasta dad baa dul taagan oo turjumaan ah oo caawinaya. Laakiin safaaraddu celinta dadkaa shaqo kuma leh. Celinta dadkaas markay bogsoodaan ama shaqadii halkan looga qaban lahaa ay dhammaato, waxaa go-aanka ugu dambe ugu horeeya qaata dhakhtarka daweynaya. Isbitaalka qofka ku jiro, dhakhtarka ku shaqada leh ayaa wuxuu soo qoraa warbixin uu u qoro wasaaradda caafimaadka Turkiga, waaxda qaabilsan xidhiidhka arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda gacanta ku haysa dadka dhaawaca ee Soomaaliya la keenay. Markii warbixintaa uu diro dhakhtarku, annagay nala soo hadlaan, waxay yidhahdaan qofka noocaas ah ee dhakhtarkaa ku jira ee hebel hebel hawshiisii waa loo dhameeyey, waxaanu doonaynaa inaanu tigidhka usoo jarno. Tigidhkana waxaa usoo jaraysa wasaaradda caafimaadka oo kharashkooda ku bixinaya oo soo iibinaya tigidhka. Marka qofkaas waanu diranaa, tigidhkiisiina waa u diyaar, dhakhtarkiina wuu fasaxay, kaalay oo madaarka nala geeyay. Marka dadka dhoofinta la dhoofinayo ama la celinayo ee hadda aan maqlano miidiyaha in la geliyo warar kutirkuteen ah oo inay safaaraddu dad celinayso, khasab ku celinayso, warkaas waxba kama jiraan. Hadday annaga taayada tahayna waanu haysan lahayn dadka ilaa ay ka bogsoodaan oo ay ka socdaan oo sidooda kusoo noqdaan. Laakiin dowladda Turkiga ayaa go-aanka iska leh, go-aankana weliba waxaa iska leh qofka dhakhtarka ah ee qofka gacanta ku haya. Isaga ayaa qof kasta uga aqoon badan. Hadduu qofku dhakhtar kale usii baahan yahay shaqo kalena isagaa og, hadday u dhammaatayna isagaa og. Sidaa awgeed dadka hadda Maamo Shariifo oo miidiyaha ka hadashay, labada gabdhood u hadashay, ma aha dadkii ugu horreeyey ee la dhoofiye, maaha ee dib loo celiyay. Dad baa ka horreeyey oo habeen hore, habeen kasoo horreeyey la diray. Iyaguna waa gruubkii ku xigay weeye. Markii kadib markay wasaaradda caafimaadku ku qanacday dadkaa in la diri karo, suurtagal ma aha wasaaradda caafimaadku qof usii baahan dhakhtar Inay dirto suurtagal maaha, oo ma oran karno maanta dhakhtarku ribood khalad uu ku qoray oo waxaan sax ahayn, sababtoo isagaa bilaash ku daweynayay, isagaa habeen habeen u taagnaa. Marka arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khalad tahay, war khalada ay tahay. Haddii aan anagu sii xuuraansanay labadaa gabdhood dib ka qabana, labada gabdhood dhibka ugu badan hadda ay qabaan lugahay ka jaban yihiin, waana la kabay, birihiina waa laga saaray. Waxa ku jiraa waa balastic weligii ku jiri doona oo aan laga saarayn. Firir baa gabdhaha mid ka mid a madaxa kaga jira, firirkaana lagama saari karo oo caafimaad ahaan waxaa loo xaqiijiyay inaan la taataaban karin firirkaas. Wax dhibaato ay noo sheegeen ma jiraan, waxayna ku qanacsan yihiin saakadana aan joogno in gabdhahaas la saari karo, wixii ka dhimanna xagga loogu dhammaystiri karo. Waxay keliyoo ka dardaarmeen in aan gabdhaha 2 bilood ama 3 bilood ayan istaagi karin, maadaama meelaha ay ka jaban yihiin qaarkood ay tahay cidhibta oo ay fadhiyaan ama jiifaan. Intaana meel walbana waa jiifi karaan. Dowladda Turkiga waxay ku qanacday kuwii hore ay dirtay iyo kuwa hadda ay diraysoba in aysan wax fara badan u harsanayn. Qodobka saddexaad oo raba inaan halka kaga hadlo waxa weeye dadkan xaaladda lagu keenay oo deg deg ahayd waxay ahayd xaalad aan laga gaari karin dadka in fiisayaal caafimaad loo sameeyo. Marka fiisayaal caafimaad dadka ku yimaada, waad ogtihiin Soomaali badan baa halkan timaada. Qofka fiise caafimaad ku yimaado inta muddada fiisihiisa wuu joogi karaa, hadduu iqaamad samaystana wuu sii joogi karaa. Laakiin dadka hadda la keenay oo qaabkan ku yimi, arrintaas suurtagal uma aha sharciyan. Wax wasaaradda caafimaadka ku xidhanna maaha, wax wasaaradda arrimaha dibadda ku xidhanna maaha, wax safaaradda ku xidhanna maaha. Waa wax immigrationka iyo wasaaradda arrimaha dibadda, arrimaha gudaha ku xidhan waaye. Arrintaasi qofkii la keenay hadday hawshiisi u dhammaato, suurtagal maaha in fiise inta la siiyo gudaha lagu siiyo loo kordhiyo, iqaamad loo sameeyo, waqtigii loo kordhiyo suurtagal maaha. Sababta markii horeba fiise kuma soo gelin. Qof walba oo wax garanayaana arrintaa wuu garanayaa. Baasaboorradooda waxba kuma dhegana, shaambad baa saaran 15 casho ku qoran tahay oo aan fiise ahayn oo deg deg ah. Shaambad weliba uun iska uun markaa la sameeyey sida ka muuqata si loo soo geliyo. Dadka noocaasa waxay naga dalbadeen, dadkan hadda cabanaya iyo dad kaleba waxay naga dalbadeen in aanu dowladda Turkiga u weydiino inay sii joogaan. Haddii aanu u weydiinina, dowladda Turkiga waxayna hordhigtay xaqiiqo ah dadkani maadaama ayan fiise kusoo gelin, qaab fiise ama iqaamad loogu sameeyey gudaha dalka ma jirto. Cabashada ugu badanna runtii taasay ka imanaysaa. Dad badan baa doonaya inay iska sii joogaan, inay Turkiga degaan, in ay maaragtay sida dadka kale Soomaaliduba u degan yihiin ama u rabaan dad badan inay Turkiga soo degaan. Taasina macal asaf sharciga ay ku yimaadeen uma fududaynaya arrintaas.
Waxaad daawanaysaan barnaamijka Saakay Dunida ood kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qaybihii dhexe ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa, qodobo kale ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markan waxaad kusoo dhawaataan xubintii isboortiga. Waxaa inoo soo jeedin doona waryaheena Xabiib Axmed Cali.
Aad u mahadsan tahay. Ciyaarahana dabcan waxaa ugu xiiso badan horyaalka kubadda kolayga ee wiilasha ayaa weli ka soconaya garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Tartankan waxaa ka qayb galaya 8 kooxood, waxaana shala galab ciyaaray labada kooxood ee kala ah Plasma University iyo kooxda Hegan. Waxay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badneed oo ay ku qanceen dhammaan taageerayaashii soo buux dhaafiyey garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Kulankan oo ahaa mid aad u xiiso badan ayaa ugu dambeyn waxaa guuleystay wiilasha kooxda kubadda kolayga ee Hegan. Horyaalka kubadda kolayga ee wiilasha waxaa hadda hogaaminaya kooxda Muqdisho City Club ama dowladda hoose oo adkaatay dhammaan ciyaarihii ay ciyaartay, waxaana dowladda hoose ciyaartii ugu dambeysay khamiistii ayna soo dhaafanay ee kaga adkaatay kooxda Dekada laba jeesta iyo Personaal, iyadoo kulankaasna lagu qiimeeyey ciyaartii ugu adkeyd uguna xiisaha badneed tartanka kubadda kolayga ee wiilasha oo ka socda garoonka Wiish ee degmada Cabdicasiis. Dhanka akhbaaraadka dibaddana waxaa xalay saqdii dhexe xirmay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyadoo kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League-na ay qarash gareeyeen isku dar ahaan bishan January lacag dhan 230 milyan oo geni, waana lacagihii ugu badnaa ama waa lacagihii ugu badnaa ee taariikhda markii labaad kooxaha Ingiriisku ay qarash gareeyaan. Laakiin Waqtiga ugu dambeeyay, maalinta ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayay kooxaha England qarash gareeyeen 25 milyan oo geni oo keliya, waana qarash aad u yar marka la eego qarashaadkii ay qarash gareyn jireen maalinta ugu dambeysa ee suuqan uu xirmayo. Saxiixida ugu muhiimsan ama ugu waaweyn waxaa ka mid ah Bruno Fernandes oo ka tegay Sporting Lisbon kuna biiray kooxda Manchester United, Danny Rose oo ka tegay Tottenham amahana ugu biiray kooxda Newcastle, Odion Ighalo oo saacadihii ugu dambeeyay ka tegay kooxda Shanghai Shenhua waxaana 6 bilood oo amaha ku qaadatay kooxda Manchester United, Ryan Bennett oo ka tegay Wolves kuna biiray kooxda Leicester City, waana amaah. Tariq Lamptey, xidigii yaraa ee Chelsea, ayaa ka tegay kooxdaasi waxaana qaadatay kooxda Brighton oo guud ahaan la wareegtay. Nathan Bishop waxa uu isaga tegay kooxda Soden, waana goolhayay, wuxuu ku biiray kooxda Manchester United. Cedric Soares ayaa ka tegay Southampton wuxuuna si amaah ugu biiray Arsenal, halka Pablo Mari isna uu ka tegay kooxda Flamengo wuxuuna si amaah ugu biiray kooxda Arsenal. Sidoo kale horyaalka Spain ee loo yaqaano La Ligaha waxay kooxihiisu qarash gareeyeen adduun dhan 160 milyan oo euro, waxaana arrintan sameeyey ama waxaana ay la soo wareegeen kooxahaasi 42 ciyaaryahan oo kala duwan. Dhanka Europe saxiixyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah Kevin Prince Boateng oo ka tegay Fiorentina kuna biiray kooxda Besiktas, Angelino oo ka tegay kooxda City kuna biiray kooxda RB Leipzig, Emre Can oo ka tegay Juventus amaahna ugu biiray kooxda Borussia Dortmund, Yannick Carrasco oo ka tegay kooxda reer Shiina ee Dalian amaahna ugu biiray kooxdiisii hore Atletico Madrid, iyo Krzysztof Piatek oo ka tegay AC Milan amaahna ugu biiray kooxda Hertha Berlin. Horyaalada kale ah Premier League Spain, horyaalka Germany, Italy iyo Faransa iyo Netherland ayaa suuqa uu ka xirmay, laakiin weli waxaa suuqa u furan yahay kooxaha reer Portugal, Russia iyo sidoo kale horyaalka dalka China iyo USA ayaa qaadan kara ciyaartooy inta laga gaarayo labada bisha hadda bilaabatay ee February. Ugu dambeyn caawa iyo galabta ayaa la ciyaari doonaa ciyaaro xiiso badan horyaalka England ee loo yaqaano Premier League. Kulanka ugu adag uguna soo horeeya waxaa galabta 9 saac ee bar balansan kooxaha Leicester City iyo Chelsea. Wuxuu kulankan ka dhacayaa garoonka King Power Stadium. Garsooraha waa Lee Stephen Mason. Goolaliyaha ugu sareeya horyaalkan ee Jamie Vardy ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Leicester kadib markii uu kasoo kabtay dhaawac uu garoomada uga maqnaa, laakiin tiimka Leicester City weli waxaa ka maqan Wes Morgan iyo Nampalys Mendy, halka Chelsea uu shaki la gelinayo inuu kulankan safto goolaliyaheeda ugu sareeya Tam Abraham. Waxaana sidoo kale dib weli u maqan ciyaartooyda kale ah Robin Loftus-Cheek iyo Christian Pulisic. Liverpoolna Southampton ayay 12-ka maqribnimo la ciyaari doontaa, wuxuuna kulankan ka dhici doonaa garoonka Anfield. Newcastle ayaa St James Park kula ciyaari doonta Norwich, halka Watford isla xilligaasi ay soo dhaweyneyso kooxda Everton. West Hamna garoonka London Stadium ayay kula baashaaleysaa kooxda Brighton, halka Manchester United caawa 2 saac bar garoonka Old Trafford ee kulan xiiso badan la ciyaari doonto kooxda Wolves. Waxaana kulankan tam ah oo ciyaari kara ama ciyaari doona xidigooda cusub ee Bruno Fernandes. Horyaalka Spain, Granada iyo Espanyol ayaa balansan, halka Real Madrid oo horyaalka hogaaminaysa 12-ka maqribnimo gurigeeda ee kula ciyaari doonto kooxda Atletico Madrid kulanka weyn ee Madrid Derby. Waxaana garsoore ka ah garsooraha la yidhaahdo Javier Estrada Fernandez. Valenciana Mestalla Stadium ayay caawa 5 saac habeenimo kula ciyaari doontaa kooxda Celta Vigo. Horyaalka Italian Serie A Cagliari iyo Parma ayaa balansan, halka kooxda Roma iyana caawa 5 saac rubuc dhiman ee booqanaysa garoonka Sassuolo. Tababaraha Real Zinedine Zidane ayaa tilmaamay in kooxdiisu ay rabtay inay sii dheereyso hogaanka sare ee horyaalka Spain, maadaama saddex dhibcood ee ka sareyso kooxda Barca. Kulanka dhex maraya caawa labada kooxood ee reer Madrid ee Atletico iyo Real wuxuu noqonayaa kulankii 163aad, waxaana kala hore kooxahan ay ciyaareen 162 kulan. Waxaa guul badan kooxda Los Blancos ama Real, waxayna guul gaartay 87 ciyaarood, halka Atletico ay guul gaartay 39 kulan. 39 ciyaarood oo kalena waxay labada kooxood ku kala tageen barbardhac. Idinku celiyo Maryam iyo qaybaha kale barnaamijka.
Xabiib Axmed Cali oo inoo soo jeedinaya xubintii isboortiga ee barnaamijka Saakii Dunida oo mahadsan yahay. Markana Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sahmin ku sameeyey halka ku habboon in laga hirgeliyo garoon diyaaradeed oo casri ah, kaa oo wax badan ka duwanaan doona kuwa kale. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa si wadajir ah uga qayb qaatay sahminta garoonka diyaaradeed. Waxaa warbixin ku aadan inoo soo jeedinaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo rugta ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhowr goobood oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe kormeer ku sameeyey si ay sahmin ugu sameeyaan halka ku habboon in laga hirgeliyo garoon diyaaradeed oo casri ah. Mas-uuliyiintan waxaa kormeerkooda ku helinayay khubaro ku xeel dheer sahminta garoomada diyaaradeed, waxayna madaxda iyo khubarada sahminta sameynayay ay isku raaceen in goob ka mid ah degmada Warshiikh ay tahay halka ku habboon in laga hirgeliyo mashruuca garoonka cusub ee diyaaradaha. Qaar ka mid ah odayaasha iyo culimadiinka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa dhulkooda ugu yaboohay qaranka iyo in looga shaqeeyo danaha ummadda Soomaaliyeed.
Ku soo dhowaada waddankiina hooyo oo deegaankiina ah, ku soo dhowaada. Waxaan rabno waa in laga helo elboor caalami ah sida noola sheegay. Haddaan nahay deegaanka mashaaikhdiisa culimadiisina annaga waan aqbalnay, jazaakum Allahu khayr. Dowladda iyo madaxda kulli waa kusoo dhaweynay, waa kusoo dhaweynay.
Marka ka deegaan ahaan waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay sacbo furan ku soo dhowaada qaranka, maaragtay madaxda maamul goboleedka kulli dhammaan akhyaarta waa idin soo dhoweynaynaa. Wixii nugu habboon insha Allahu kaalinteenna waa qaadan doonaa sidii ewelba loo qaadan jiray insha Allahu tacaala. Deegaanku sacbo furan uu idinku soo dhoweynaa.
Xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay dadka deegaanka u leedahay hirgelinta garoonka cusub ee diyaaradaha.
Danta Soomaaliyeed ayaa ka weyn wax walbo. Deegaankan haddii uu helo airport, dadkan ummadda Soomaaliyeedna waa ku farxayaan, ayagana wax badanay ka faa'iidayaan. Waxaan rajaynaynaa inay noqon doonto meesha ugu habboon ee noqon karto airportka cusub ee magaalada Muqdisho ee lahaan doonto caasimadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo inay halkaan noqon doonto ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaah. Waa idinkaga mahad celinaynaa codsigeennii iyo sida aad nooga ajiibteen inaad imaataan halkan, aadna dhowr mar horena uga sii shaqayseen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in ay soo dhaweynayaan fulinta mashruucani.
Wax kasta ee horumar u ah ummadda Soomaaliyeed waan soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaayo magaca madaxweynaha iyo magacayga iyo guud ahaan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshaweyntaba. Waxaan raalli ka nahay ayraboor caalamiya in laga sameeyo Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Warshiiq inuu qabtaan raalli ka nahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana naga go'an haddaan nahay maamulka iyo bulshada inteeda kaleba inaan si maaragtay mutadawacnimo aan ku shaqayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka mid ahaa madaxdii goobta ka hadashay.
Meelo badan ayaa la tegey, meelo kalena in la tago ayaa suuragal ah. Meesha ilaa hadda ugu habboon oo aan isniri halkan ayaa ah meesha ugu habboon marka la fiiriyo ama amni ama bii'ada ama badda ama xoogaa ka yara fogaanshaha ciriiriga magaalada, dhan kasta marka la fiiriyo halkaanaan u garanay inay meesha ugu fiican ay tahay. Annagu waxaan nahay dadka deegaanadan ka soo jeeda, waan naqaanaa waxa ay erboor u baahan karo, hadday ahaan lahayd xagga yacni bii'ada iyo amniga iyo hadday ahaan lahayd sinaanta dhuleyd iyo adeygiis, hadday ahaan lahayd u dhawaanshaha badda, hadday ahaan lahayd u diyaar ahaanshaha bulshadeed ee dadka deegaanka degan hadday ahaan lahayd. Halkan marka dhan walbaba ka fiiriye, waa meeshii aan u xulnay annagu aragti ahaan inay noqoto eraboorka mustaqbalka dhow ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar waxa uu faahfaahiyey qorshaha ay dowladda ku fulinayso mashruuca garoon diyaaradeed oo casri ah.
Sida aad la socotiin, airboortka hadda aan isticmaalna ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho wuu soo yaraaday, capacitygii looga baahnaa ma xamili karo. Marka waxaa muhiim ah oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu mandate nagu siiyey in aan soo daraasadeyno meeshii laga dhisi lahaa iyo sidii loo dhisi lahaa airboort cusub. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta qaybteeda koowaad inaan u taagannahay. Sidaad arkaysiin, iyadoo oo maalin Jimco ay tahay, maalinta keliya ee la nasanayay, ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiiradii iyo madaxdii dhammaan waxay isu soo xilqaameen inay arrintan ay soo fuliyaan. Waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay noo leedahay dowlad ahaan in airport halkan laga dhiso, hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay cagta saartay wadadii midnimada iyo horumarka.
Waxa weeyaan dalkani wuu isku dubadhacay, runtii wuu isku dubadhacay. Maalin walba tallaabaa la qaadaya. Maanta taariikhda qoran oo ay maalin Jimcaha tahay, 10kii aroornimo tahay oo halkan aan taagannahay, taariikhduna tahay 31kii bisha koobaad ee sanadkan, taariikha ay ka mid noqonaysaa maanta halka aan taagannahay arki doonno haddii Ilaahay idhaahdo in laga dhiso airport caalamiya, in laga dhiso oo laamiga iyo adduunyadu isku xidhan tahay. Marka waa dadaalaynaa insha Allah tacaala, sidaasaan wada dadaalaynaa. Dadka dhulkan ku deeqay aad u baaxadda weyna aad bay u mahadsan yihiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Aanu kaga gudubna warbixintaas uu inoo soo jeedinaya waryaheena Nuur Siciid Tahliil. Markana iskuulaadka ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa hadda waxaa ku socda dib u hagaajin nidaamka waxbarashada si loo gaarsiiyo dhammaan bulshada tacliinta. Waxaa ka mid ah iskuulada ku yaala kuwa ay wax ku bartaan dadka maqalka la, taasina ay si ay iyaguna wax ugu bartaan. Maxamed Cali Bile ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Iskuulka Salaama oo ku yaala magaalada Buuhoodle waa iskuul ay dhigtaan caruuraha agoonta iyo weliba sidoo kale caruuraha danyarta ah. Iskuulkan ayaa waxaa lagu bartaa si lacag la'aana. Dhinaca kale waxaa iyaguna iskuulkan wax ka bartaa caruurta maqalka naafada ka ah, oo isla mar ahaantaana ayagu ka mid a dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Maraan booqday iskuulka Salaama ayaa waxaa iga warbixisay Khadre Xuseen Faarax oo ah macalimada waxbarta caruurtan naafada ka ah maqalka, iyadoona ii sheegtay inay caruurtan maqalka naafada ka ah ay si wacan wax u bartaan. Waxayna sidoo kalena baaq u dirtay bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo nawaaxigeeda ee haysataa caruurtan naafada ka ah maqalka in ay keenaan iskuulkan Salaama oo si lacag la-aana loogu dhigayo. Waana markii ugu horreysay oo iskuul noocan oo kale ah laga furay magaalada Buuhoodle waxna ku barta dadka maqalka naafada ka ah.
Waa Khadre Xuseen Faarax. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgasha iskuulka Salaama, iskuulkaas oo ah iskuul agooma iyo danyarta ay wax ku barato. Waxaan ahay maclimadda dhagoolayaasha, wax u dhigta fasalka dhagoolayaasha ee Salaama. Baan fasalka dhagoolayaasha waxaa lagu soo daray iskuulka agoomaha ee Salaama 2017kii. 2017kii ka dambeysay uu shaqaynayay oo wuxuu ahaa fasal ka mida fasalada lagu dhigto iskuulka Salaama. 15 qof, 16 qof baa lagu bilaabay. Marba heer bay ardaydu joogaan oo waxna waa baxaan, waxna waa soo galaan. Saad ogtihiin baa iskuulka dhagoolayaasha ama dadka dhagoolayaasha laguma baraarugsana oo gobolka Cayn oo kale kuma baraarugsana. Inta badanna dadku ma aaminsanaba in ay wax baran karaan dadka dhagoolayaasha. Anigu waxaan u istaagay in aan waxbaro dadka dhagoolayaasha ama baahiyaha gaarka leh. Marka insha Allahu tacaala waxaana ku rajo weynaha. Markii hore wacyigelin iyo baraarujin la sameeyey baa jirtay intii aan la furin iskuulka. Marka markii la arkay in ay jiraan dad dhagoolayaala oo da'yarta soo koraysa oo wax baran kara, markii la ogaaday inay gobolka joogaan iyo baadiyahaba ay buuxaan dad dhagoolayaala, wadankana uusan ka jirin, siiba gobolka Cayn iyo agagaarkiisa uuna ka jirin iskuul dhagoolayaala, baa la asaasay iskuulka. Marka baahi waxaa la odhan karaa baahidii markii la arkay inay ka jirto gobolka baa la asaasay. Caruuraha haysta ama dadka saad ogtahay waa dadka reer guuraaya, waa dad Noloshooda miyiga ku xidhan tahay. Waxaan ku baraarujinayaa qofkii helaya meel uu keeno ilmihii, ama miyiga ha jooge ama tuulooyinka ha jooge, in ay keenaan iskuulka si ay carruurta wax ugu bartaan. Iskuulka lacag lagama qaado. Markay noo saamaxdo buugaagta iyo qalimada iyo waxaa la yidhaahdo boorsooyinka, maadaama aan waxba laga qaadaynin, waxbarashaduna free tahay, in ay keenaan. Taasaan ku baraarujin lahaa bulshada gobolka Cayn iyo nawaaxigeeda in aan taasaan.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.